Meel ka mid a ku shiraan, madhahaan kuwa Puntland ku jira iyo kuwa Somaliland ku jira halkan isugu qaya in go-aankaasaan qaadanoo la qaato. Laakiin inay Xamar ku shiraan oo welibana dad aan tayo lahayn, iyagoo mutacalimiintoodii oo iliidkoodii leh oo kuwii loogu taageerada badnaa leh oo wasiir Jamaal ku jiro, inay halkaa ku hadlaan, aniga waxba ima dareensiinayso, laakiin iyaga waxay ku tahay cawaaqib xumo. Midda kale, markay Khaatumo rabaa ay Maakhir rabaan, Puntland wax culaysa kuma aha. Puntland inay ka go'aan oy Sanaagtooda Maakhir ula baxaan wax culaysa kuma aha. Laakiin where is the center of Sanaag? Caasimadii gobolka Sanaag meeday? Macnaha dadkani meel kale awoodda u leeyihiin, afkana ka leexinayaan. Hadday Maakhirtooda rabaan, dee Puntlandna ma khasbi karto, Hartina ma khasbi karo, Majeertana ma khasbi karo. Deegaankooda iyaga Ilaahay ku beeray, muran kagama jirto. Caasimadii dhameed gobolka Sanaag baaba ka maqan. Marka gabdhahayga sharafta leh, mid fahm: dadkan dagaal baa lagu soo qaaday, dagaalkaasi xabad buu ahaa, xabadii natiijadeed waa la ogaaday. Dadkan dagaal siyaasadeysan baa lagu soo qaadayaa, waa kala qoqobka. Warsangeli cilmi iyo caqli iyo cudud Soomaaliya maanta kaga maqan oo aanay wax ku kala garanayn ma jirto. Isugu yimid haddana ciddii tegaysaa waa la soo dhaweynayaa. Ha soo dhawaadaan Warsangeli, Maakhirtoodaan ku soo dhaweynaynaa. Gobolka Bari iyo Puntland waxay ku leeyihiin diyaar bayo calaamad cas baa loo marinaya, maafi mushkila. Haddii iyaga caqligooda noocaa gartay oo iliidkoodii iyo cilmiyahankoodii iyo wasiiradoodii iyo odayaashoodii, inkastoo hadda qaybtii saldanadaha iyo ismada waxba kaga jirin halkaas ay niman siyaasiyiin yihiin. Wixii ka dhacay aynu geyn. Oo dadkii halkaas ma dhihi karaan Somaliland ma ka go'aynaa? Bal ha dhahaan. Haddaad aragtaan reer Maakhir oo leh Somaliland ma ka go'aynaa, waa wax kale. Iyagu hadda waxay leeyihin Puntland ma ka go'aynaa. Go'a. Annaga Puntland haddaan nahay waxun baa nooga siyaadaya. Puntland qabaa'ilo badan baa deganaa, Daarood iyo Harti kalaa deganaa, Majeerteen tiro badan baa deganaa oo aan matalaada lahayn, isku filan, dhul ahaanna isugu filan, tiro ahaanna isugu filan. Marka waa soo dhaweynaynaa, waxba yaan laga xumaan. Iyagaa dee caqligooda noocaa siiyey, waa la soo dhaweynaya. Laakiin anu waxaan kula talin lahaa, haddii tale iga maqlayaan, Puntland wax kaga jira oo muran ku jira ma jiraan. Caasimadda Ceerigaabo in ha doontaan, waa idiin soo dhiibay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Jamaalo, telefoonka kala dhow, kala fogow TV amba waxbaa kuu dhow, uu diiday waa qaylinayaaye. Xoriyay kala wadwad walaalo, bisidii jaarkaan ku mashquulsan inaad siinayaa.
Ah, Hadda ka war.
Hadda
Hadda waa caadi walaal Jamaal.
War aniga inta badan fikirkayga oo inta badan dadka Daaroodka dhexdiisa aniga kama sheekeeyo, laakiin walaalka halkan ka hadlayay iyo gabdhihii ka horreeyeyba waxa waaye waa ku raacsanahay. Laakiin ani mid baan ogahay oo xaqiiq ah, midaan ogahay oo xaqiiqda ah waxay tahay horta waa arkeen aniga kuleyba intaasun baan kusoo gabagabeynaya, laakiin inta kale dad kale taa ku raacsanaya. War qofkii wax noqonayo wuxuu raba ha noqdo, mataqaana waa qeyr soo kordhay waaye, wax dhibana ma lahan. Laakiin in meelaha laga buuqbuuqo iyo in Culusow iyo qashin iyo waxaan loo joogin iyo meelaha la tago, asagiiba tiis u yaabanay oday ilka jajaban oo wasaqa iyo nin abtigiis habaaray, Culusow abtigiis baa habaaray oo Xawaadlo ah in la yani waxyaalahaas dhan aan la yaabana. Waa runtiis Ceerigaabo kale haddii imaad Ceerigaabo ayagaa iskale reer Maqiir, reer Maqiir intaasoo bilood baa dadka deegaanka degan waxay fadhiyeen Fiqi Fuliyo walaalahoodii kaleeto. Waxaa la rabay inay halkaas ayagana dhinaca ay kasoo galaan inta cadow dhinac isa soo aruursaday, Shurunshuur oo dhan iyo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Idoor oo dhan oo Ceerigaabo dusheeda fadhiyey. Halkaana waxaa joogay hal raas oo kaliyii baalka inay ayagana dhinacooda intay kasoo galaan oo walaalahooda intay soo raacaan oo dhinacaas ka galaan oo maaragtay caasimadda dhinaceeda gobolka Sanaag iyo ayaga ugu badnaayeen inay qabsadaan oo halkaa ay ku shiraan behed. Haddii taa sameyn waa inay Baraan ku shiraan, haddii taa sameyn waa marka sheekada halkaasa kusoo gabagabeynayay. War Ilaahay khayr ka dhiganay, waana koleyba wax walbo soo kordho oo maaragtay oo maamulana dee waxay usoo kordheen dadka usoo kordheen, waana wax wanaagsan, waana wax lagu farxo. Laakiin un sidii qurux badan wax loo wada aniga dhihi lahaa oo dadkan oo meelaha ka hadlayaan oo dadka ehelka rabaan inay isku diraan oo beenta iyo barabugaanka iyo waxyaalaha qaabka daran wareejinayaan joojiya baa leenahay. Intaas ooga baxay, raallina ahaada.
Tahay naadir may maasha Allah meesheedaa dhigtay kuwiinay markaad gacan banaanaatid inoo bedel, maadaama topiga hadda oona bedelay walaalo, haddaad inoo soo saari kartid calanka Maakhir inoo soo saar.
Waan soo saaraya hadda, iisoo sawir, iisoo diyaar xoriyo, waxaan ku jiraa.
Maalintii hore nin kuu soo diray, yaan kuu soo diray maalintii hore, nin kuu soo diray maalintii.
Yaqaan soo dhawood.
Mar hore sheekadan ma ogtay, markaasaan dadka idhi, markaasaa layla yaabay, markaasaan idhi sheekadan Khaatumo baawarkeedaa lagu burburinaya. War sheekadan dadka sheeg hadda markii Ceergaabo iskuulka oo la tegey caasimada labaad, caasimadii lagu sii shaqaynayay Ceergaabo lagu magacaabay, magaaladii haddeer Shaqo Fuliye la tegayey, firdhi halka ciidamada hore ugu sii socdeen, xagga bariga loo ballaadhinay, shir degdega Xamar lagu qabto. Wallaahi wiil Xamarga la soo hadlay wuxuu yidhi guri intee leeg buu ra-iisul wasaare u koriyey oo laysugu yeedhay kulli. Maxaa loo sameynaya Awdal State oo reeriya la sameyn waaye? Annaga ma dhibaata naga dhex taagnay? Ma maamul idinkase caqligiina qof walowba caqligaaga intaad gambar ku fadhiisatid qaliyo buuq qaadatid, maamul saddexaad oo Hartileeya ma la samayn karaa? Waa no, waa kuu soo baxaysa. Waxaana waa dhib innaga dhexdeena lagu soo tuuray lana wado ra-iisul wasaarahana sheekadan oo Shiino Culay, Shiino Culayna waxaa ka dambeeya wata waa ninka Ismaaciil Cumar Geele, nimankii Hargeysa joogay iyo maamulkii shurunshuurka. Mar alaali maanta markaan odaygii yaraa arkay irna oromarig sheekadii waaba fashilan tahayba, because you see dadkan waayo yay ahaayeen dadkan shalay soo kuwii dadkii lahaa maaha. Ee Galmudug baan kasoo bilaabaynaa dagaalku, xagganaan kasoo gelaynaa. Laascaanood waa sidan, Daarood oo idinkaas sidana maaha. Maxay tahay maanta aniga marka qofka adiga xoriye ku neceb jiritaankaaga aniga intuu la fadhiisto saynama ma odhan karaa wanaag baan xoriye halka ku hayaa? No, ma samayn karo. That's you true. Marka anigu raggii dibadaha joogay iyo kuwii wariyaha iyo wixii baa la isugu uriyay xishoq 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 xishoq. Abaaye, Puntland way dhisan tahay, shaqo kuma lihin anagu, waana maamul meel yaal. Khaatumana power iyo awood iyo xoog bay kusoo baxday. Wallaahi hadday wax kasta usoo maleegaan oo dabin kasta usoo mareegaan, inaysan taaka in leeg annaga naga qaadan. Waata Ceergaabaa timi, Ceergaaba xaq bay u baxaysa. Hadda garaadkii waa ka maraya meel kasta maanta khudbadii garaadka inoo shidnaadare, garaadka khudbadiisa wax walba inooga fiican.
Waan daaranaa, waan daaranaa.
Waa inoo Marka inaadeer waxani waa mishinkii meesha ka socday.
Daaranaa.
Markii meel loo dhaqaaqa la waayey, doorashadii Puntland qof iyo codka ahayd ee saddexdii maamul Ha ugu darnaa dhaceen,
Anaa ku sheeg kuweyn iska shaqayso.
Horta si
la arkay inay adduunkii fashilto oo siyaasadii xagga kale loola rogay. Bale alleela, kuwan maxaan ku samaynaa? Siyaasaddii waa ku fashilanay, aan iyaga isugu dhiibo. Ninkaas Shiino Culey wuxuu dhaafsanayaa $1 buu ilmihiisa ku iibinaya hadduu rabo. That's necessary.
Waa dhibaato, waa dhibaato.
Walaale, Adaa kuwa tee waa iga raali oo anaa kusoo noqda one minute aan kusoo gabagabeeya. Horta Shiine Celow nin diin haysta maaha, nin dhaqan lehna maaha, nin iska reerin baadiye, cunug meelaha iska joogay waay. Hadduu qof Ha ma galeen, aan dhammaan usoo gabe waa dhammaan.
Ma sheegi mayno. Waa business. Kuwa Dhulbahantaa baa la shaqeynaya in arrimaha Shiino qura
Ha ma dad badan la shaqeynaya, waa ogahay.
Ra'iisul wasaaraha la shaqeynaya, la shaqeynaya.
Hay, may, waxaan rabnaa kusoo gabagabay dadkiinan aniga aysi xataa waxaa jirto in mar ay yimaadeen nimankan oo Maaqir ay dhaheen waxaan rabaa inaan ku darsano dad saa uma oga. Wallaahi bil ani waan joogay markaa Nairobi ee la dhahay ordaha idinka isku noqda, idinkoo macala ismadiina wadataan oo unity ah oo si toos ah meesha rabtaa ku shireynaa, ama ha noqoto Baran, ama ha noqoto Hadaaftimo, ama ha noqoto Laascaanood, ama ha noqoto anywhere oo baalkii. Markaa kadib aad si fiican aan wada shiran, laakiin idinkoo iswada raacsan kulligiin oo hal qof idinka maqnayn, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culimaadiin iyo ismadiina oo iswadata. Marka waxay dhaheen ismadii waynay kala maqan yihiin, qayb waxaa iska haystaan iyo doorta kuwaan la dhaho oo Hargeysa Burco ka taliyaan, qayb waxaa haysta hebel kale, qayb waxaa haysta halkan Puntland, qayb. Marka waagaas aan ogaa, aniga waan joogay markaa Nairobi, maba loo qarininba reersi, ma u qarinin reersi, waxba ma qarininba. Marka sheekada waxaan ku keenaa waxa dadka waxbay isku darsan karaan, waa dad walaalaa, dhib ma lahan, wax weynna ma ahan. Laakiin hadda waxaa
Nin yara dhiiba bal.
Haa, sheekada waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxaa waaye aan bointiga idinka iyo anaga Puntland way ka go'i karaan, wax weyn maaha, ceeb ma. Laakiin waxaa aniga diidanaha waxaa waaye inay meel kale iyo waxay la aadaan cunug yaroo iska tugtoo karo meelaha iska jooga, iska reer baadiyo oo siyaasina ahayn, wax loo soo dhiibay hadal oo asaga meelaha ka dhahay, dadka dhan ay wada qaataan oo dadkii ayaga keliya maa, dadka hartigii oo dhan gruubkii rabaan ha noqda, ama reer Puntland ha noqda, ama reer SC ha noqda, ama baalki in dadkii dhan isku diray hal erey oo loo soo dhiibay. Asaga laga yaabo xataa inuu iska dhahay ereyga, laakiin ereyga waa lasoo dhex maray, asaga dad baa soo dhex mareen, shurunshuuray u badan tahay, waa loo soo dhiibay. Inkastaysan inkastii waxba dhagay wax yaraan dhamay, inkastii waxba ku qaadi karin. Hadda tusaale ahaan meesha waxba ma ka qaadi karaa dadkan SC waxoodii oo dhisan, maamulkoodu taagan yahay meeshaas, maasha Allah. Maxaan ku reer Puntland uu taagan yahay maamulkoodii, walaalaha makhirad kusoo biiraana dhib ma laha. Laakiin macnaha waxaan ka wadaa un in conflict oo buuq siyaasadeed inay abuuraan. Ulajeedka danta laga leeyahay dhan aysan u fahmay waa buuq in la abuuro bes oo la qayqayl, in waxba la qaadin waa la ogyahay, in dadka in la isku mashquuliyo ayaga dhexdooda ulajeedka laga lahaa oo hadalkaas dhan ninkaas loogu soo dhiibay oo meeshaas ula soo fadhiistay. Waxaa maqlay xataa wiilkaas ogaadeenka oo Nairobi joogo, asagaa u yeertay asagaa
Muhiimadda waan fahanay, waa
asagaa dhamay hadalka dee usug walaalay.
Isku celceliyo dadka kale caajisaya.
Maya, waa dhammaynaynaa, usug dee hadalka wiil hadal waxay waa gebagabeynaya, aniga waan kusoo baxayay. Waxa waa wiilka asagaa u yeertay, telefoon u diray. Ani Nairobi la hadlayay, mugta kool ku jira. Waxaa la dhahay niman shurunshuura u yeeray, waxaa la dhahay imow ninkan ka qaad, maxaan ku ninkaana wuxuu rabaa inaad ka qaadid interview. Haddana ninkii interview ka qaad, wuxuu dhan yaa isku xiray? Shurunshuura isku xirtay. Marka ulajeedadii danta laga leeyahay waa ogna. Annaga dadka dhalinyaro badan hadda abuuray oo WhatsApp group ah oo mataqaana allies ah, si waxaan aan uga hortagno oo maaragtay cadowgan faraha badan oo hadda ulajeedadii danaha ay bilaabeen. Insha Allah waana wadnaa, sirdoon badanna waan dirnay oo meelo badan maaragta waxaan soo ogaanayaan cidda waa ognahay cidda ka dambeysay iyo wuxuu dhan iyo meesha laga soo abaabulay, laakiin si loo damiyo hadduu Alla insha Allah baan falankeeda ku jirnaa. Hayo wat idinka.
Qaado inaad
Waan idin salaamayaa horta, saytiin fiican tihiin.
Garyaqaan dhaawac cule soo dhawaada, waa nii dhibanaa idinkana inaadeer kusoo xamdiya inaadeer.
Inaadeer, aniga waa mashaqaynayaa. Dhaawac naarso dhawo, aniga waa mashaqaynayaa. Waxaa laba erey aan rabaa inaa idinku tuuro. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa fahanay waxaan ay Maakhir State wadaan, reer Maakhir wadaan, inay tahay wax Khaatimo la rabo in lagu burburiyo oo ay nagu qabsanayaan, ay kasoo horjeedaan gobolka Sool iyo Sanaagta ay kasoo horjeedaan waaye. Hadda waxay keeneen, anigu maalmihii dhowta qaar baa meel baan tegay lagu sameynayay wax. Waxaa loo wacay Majeerteenka, hartiga dhan baa loo wacay. Majeerteenku aad uma imaanin, laakiin anagoo badanoo Dhulbahantaa tagnay. Dadkaasi make sense. Dadkii meesha aan ugu tagnay dad dhinac ka raran bay ahaayeen, dad wax oo aan dhihi karo waxay noo sheegeen hadda pointiya Noo sheegin bay ahaayeen, wax pointiyo noomay sheegin. Waxaan dhihi karo hal pointiyo la taaban karay noo sheegeen ma lahayn. Dadkaas waxay naga dhammaan waayeen inay ka hadlayaan inuu Dhulbahante meesha maamulka keenaya ay ku cuno, inuusan labo annagii hadda waa noo wacenaya waa imaan inaan laba gobol ayna haysanin, inaysan madaxweyne Firdhiye aqoonsanayn. Xasan Sheikh baa loola hadlay, wuxuu yidhi waan ka laabtay. Mar dambena maamul Xasan Sheikh baa lagala hadlay inuu maamulka Khaatumo, wuxuu yidhi ma shaqaynayo maadaama aydan idinku raacsanayn. Ballan buu soo qabtay, ballantaa uu soo qabtay wuxuu ka hadlayey bay dheheen, ballanta uu soo qabtay wuxuu ka hadlayey in uu loo yeedhay Khaatumo iyo reer Maakhir, reer Warsangeliga oo dhan ha imaadaan buu yidhi bay dheheen. Xasan Sheekh noo yeedhay, waana u tegaynaa. Adigu markaa 2 wiil ka hor bay ahayd. Xasan Sheekh baa noo yeedhay, waanu aadaynaa, halkaasaanu ka shiraynaa. Halkaa maxaanu ugu shiraynaa? Shirkaanu ku aadaynaa bay yidhaahdeen. Dad waaweyn oo macquula bay dadka noo sheegaya inaynan sheekadan Khaatuma soconin waanu kasoo horjeedsano. Hadduu Dhulbahanta ka go'o ama reer SSC ay ka go'aan Puntland, inaan anaguna kasoo horjeedsano, anaguna aan Puntland ka go'no. Kelmad hadda wiilkan waxaan usoo galay uu yidhi marka sheekadani ma aha sheeko Puntlandna loola jeedo, Dhulbahante keliyana loola jeedo ama Harti keliya loola jeedee. Sheekadani waa sheeko magaca Daaro Ismaaciil ba lagu burburinayo. Run haddaad rabtaan, Maakhir ee shirkaa yare loo baxay, anigu mar horaan ogaa inay aadayaan. Cadin Xasan Sheekh baa noo yeedhay. Marka dee cidna ma diidana inay ciddan wax noqoto, waa garabkeenna, laakiin waxaa inaga lainoo adeegsaday inay noqotaan diidaynaa, waana ka baxa.
Walaalo, waxaan u dhiibanaa garyaqaan baan u dhiibanaa insha Allah.
Salaam wala horta dhammaantiin. Topic horta muxuu ku saabsanaa? Maamulada Hartiga miya, Khaatumo iyo Maakhir iyo Puntland?
Haa, waxaa shirka maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaa joogay urur Soomaalihii kuwii beri.